Maadaamuu ka badiyey game ee labadoodu wada ciyaari jireen, wuxuu go'aansaday inuu dilo. Kadib markuu dilayna, wuxuu meydkiisii ku qariyey sariirtiisa uu ku seexdo hoosteeda. Halkaasna wuxuu ku seexan jiray habeeno aad u fara badan isagoon cidno ogeyn, oo xataa waalidkiisa guriga kula noolaa kamaysan warhayn wiilkooda qolkiisa inuu ku jiro meydkii saaxiibkiis, weliba sariirta uu seexdo hoosteeda inuu meyd ku jiro. Booliisku markay yimaadeen oo meydkii halkaa kasoo saareenna, reerkii aad bay u fajaceen, wayna yaabeen. Yacni guriga ma meyd baa nala yaalay? Yacni qolakan wiilka ma meyd baa kula noolaa maalmo iska dhan? Waa anoo ah Black Gold, channelkayganina waa channelka khaaska u ah kiisaska ajaanibta marka laga reebo kuwa Carabta. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo maalmaha aan soo dhigo muuqaalada si aad u noqotid dadka ugu horeeya oo daawada. Haddana aan kiiskan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like gare. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 12-kii Oktoobar 2019-kii. Xagee buu ka dhacay? Wadanka Bakistan ayuu ka dhacay, khaasatan magaalo wadankaas ku taalo oo la dhaho Lahore. Waxaa jiray cunug yar oo jira 15 sano oo la dhaho Cali Shaahiin. Cunugaasi wuxuu ku jiray waxbarashada iskuulka, wuxuuna la noolaa reerkiisa, wuxuuna ku noolaa magaalada Lahore uu kasoo jeeday. Cunuga reerkiisa marka nolol caadiya iskaga nool yihiin, reero aad qani u ah maaha, reero nolol sidana ku nool maaha, aduu dadka dabaqada dhexe iskaga nool, ilmahooda waxbarasho fiican u diri karaa, nolol wanaagsan iskaga nool, adigu asturan. Cunuga marka cunug yaroo iska miskiina buu ahaa, barashadiisu ku fiican, laakiinse aada u jecel ciyaarista video gameska. Marka waxaa jiray server ay ku ciyaaraan gameka. Serverku marka waa iska group oo kaleeto, halkaas ay ku wada jiraan dad wada xiiseeya gameska, yani video gameska si u wada ciyaaraan. Halkaasuu marka kamid noqday. Reerkiisu marka maadaama ay arkayeen inuu waxbarashadiisu ku fiican yahay, noloshiisa dhanka kale u socoto, may dhibsan jirin. Yani waqtiyo aada u fara badanna kumuusan bixin jirin video gameska oo noloshiisa kale muusan ilaawi jirin. Cali waalidkiis maadaama ay arkayeen noloshiisa kale inay cunugooda u socoto, noloshiisa u wanaagsan tahay, umaysan diidi jirin inuu asxaabtiisa onlineka video callska kula ciyaaro. Asxaabtiisa markaa qaar waxaa jiray ay magaalada iskula nool yihiin iyo qaar magaalooyin kale ku nool. Cali waalidkiis maadaama ay arkayeen noloshiisa waxbarasho inuu ku fiican yahay, way aqbaleen oo caadi bay ka ahayd agtooda inuu waxbarashadiisana wato, sidoo kaleetana video gameska, maadaama cunugu uusan ka ahayn keliya inuu video gameska jecel yahay uu ciyaaro, ee ahayd wuxu uu saa'id u jecel yahay, uuna jecel yahay inuu meel ka gaaro. Marka server ayaa jiray uu ka tirsanaa, uu iskula ciyaari jireen asxaabtiisa online-ka ah. Waxaa jiray marka wiil yar oo asaguna hal sano keliya ka weyn Cali Shaahiin oo la dhaho Fahad Cali Khan. Fahad marka asaguna Bakistani buu ahaa, isku magaalo ayay ku noolaayeen Cali. Marka Cali wuxuu ka weyn yahay hal sano keliya oo wuxuu jiraa 16 sano, yacni labadooduba waa teenagero. Marka waxay isku barteen oo serverkaas iska dhex barteen, asxaab bay noqdeen, walow aysan aada u kulmi jirin, uu de guryahooda midba midka kale gurigiisa uusan tegi jirin. Hadday kulmayaanna asxaab kaloo iyaga ka dhexaysa, asxaabta isla ciyaaraan inta magaalada joogta ayay badanaa kulmi jireen. May dhici jirin inuu Fahad uu guriga Cali yimaado ama Cali guriga Fahad uu tago. Bilowgii hore serverkan markuu uu kasoo mid noqday Cali, Fahad baa ugu horeeyey oo muddo ku dhex jiray oo dadkan sii yaqaanay oo ciyaari jiray. Fahad marka aad buu wuxuu ugu ahaa xariif gameka, video gameska ciyaarista. Mar walbana isagaa badin jiray ama tiimku isagu la jira ayaa badin jiray. Laakiin markuu Cali kusoo biiray, markii horeeto Cali iyo markay is ciyaaraan, marmar tiimam u ciyaaraan, mar walba Fahad ayaa badin jiray. Laakiin waayadii tameeto waxay noqotay mar walboo la ciyaaro inuu Cali badiyo, uu Fahad ka badiyo. Fahad isagu marka Cali wuxuu kaga duwanaa video gameska, waxay u ahayd nolol iska dhan, yacni nolol communitygaas uu ku dhex jiro, heer waxbarashadiisa uusan badana aadi jirin, yacni waxbarashada xoog saa'ida ma saari jirin. Reerkiisuna sida Cali oo kale maysan ahayna, cagsigeeda ahaayeen, aad yacni uguma adadkaan jirin. Okay, haddaa rabta video callska inaa ciyaartid, waxbarashadaada iyo noloshaada kale kasoo bax, yacni kumaysan adadkayn. Fahad marka wuxuu samayn jiray, markuu arkay Cali markasta inuu ka badinayo, wuu ka xumaaday. Wuxuu arkay in uu xariif isagunbaa ka ahaan jiray serverkan dhexdiisa, in uu soo baxay wiil kaloo ka xariifsan, yani attentionkii iyo booskii iyo wixii dhan inuu ka qaadanayo. Maadaama asaga Fahad wuxuu ahaa qof aan ogolayn in uu khasaaro, keliya inuu guuleysto.
Ciyaarta marka markii la bilaabayo caadi buu yahay, yacni waa saaxiibkaa, waa isla qoslaysin, laakiin ciyaartu markay dhammaato face kale ayuu kula soo baxayaa. Laba scenario-d midkood ayaadna ka arkaysaa. Scenario-da koowaad, hadduu badiyo, oo ah sida dhici jirta ayaamihii horeeta intuusan Cali xariifka noqon, in uu isaga iyo tiimkiisa faaniyo, tiimka kaleeto u gafo, caayo, maago, yacni isla weyni, inuu yacni isqaadqaad uu maalinkaas dhagaha ka galo. Ama haddii isaga tiimkiisa iyo isagu ay khasaaraan oo iyaga laga badiyo, inuu bilaabo inuu toos mayg ugu qaato tiimka cidda u ciyaaraysay oo uu maago, weliba uu ku dhaho: "Ciyaal caananuugaa tahay, waxaan maanta lucky, yacni nasiibka ku caawiya inaad iga badisid oo xariifa isku malayn." Yacni qofkii si direct inuu u caayo, uu sheekada ka dhigo personal. Markuu Cali marka ka badiyey dhowr maalin, sheekadii waxay noqotay isaga iyo Cali in loo kala baxo, mar walba Cali ka badiyo. Intaasoo kaliya maaha, inuu sameeyo challenge-yo aada u xunxun. Challenge-yadaas marka waxaan jireen challenge-yo aada u xunxun. Wuxuu dhihi jiray: "Haddii aad badiso, 24 saac oo xiriira baad ciyaaraysaa." Yani qofka 24 saac oo xiriira buu ciyaaraya oo fadhinaya oo nala joogaya. That means waa 24 saac oo habeen iyo maalin xiriira. Ama haddii lagaa badiyo, hal asbuuc baa gurigiina joogaysaa, server-kan ma soo xaadiraysid, mana ciyaaraysid. Yacni hal asbuuc waa lagu cayrinayaa. Asxaabta marka waxa u arkayeen inuu sheekada personal saa'ida ka dhigayo. Sheekadu ma aha video call, video games yar ay ilmuhu inta imaadaan iska ciyaarayaan, iska xaraabaysanayaan, iska baxayaan. No, isaga haddii laga badiyo, sheekadu personal saa'id ay noqonaysaa, sheekadu meel xun bay tegaysaa. Sidaas ayaana ku dhacday Cali, heer ay arkayeen asxaabta kuwa isaga la jira iyo kuwa Cali la jiraba inuu said Cali u caayo, yacni si direct ah. Intaasoo keliya maaha, heer asxaabtii xataa isaga kuwa la jiray ay dhahaan: "Yacni sheekadaba waad noo bedeshay. Game-ka anagu meesha waxaan u nimaanay inaan xaraabaysano, inaan waqti yacni waxbarashada ka nasano. Uma imaanin inaan maalin walba dhegaysano caydaada adoo qof ku raran oo caynaysid. Weliba wiilakan Cali maalin walba korkaad ka saaran tahay, maad ka digtid? Maxaad ka rabtaa?" Yacni inay dhahaan: "Too much baa tahay, yacni Cali wuu kaa wanaagsan yahay." Cali dhanka kaleeto isaga cunug iska degan buu ahaa, muusan cayn jirin, wuu la saayiri jiray, wuu dareemi jiray waxaan u caynayo inay tahay inaan marka hore cidna ka badin jirin, hadeerna uu yimaado qof isaga ka badinaya. Yani sheekada uu personal ka dhigtay. Marka dadku waxay arkayaan qofka wanaagsan oo degan waa Cali, qofka dhibta badan oo qaylada badanna waa Fahad. Marka waxay ku dhihi jireen: "Uma baahnin, haddaadan u baahnin inaad si wanaagsan noola ciyaartid, iska bax, iska maqnow." Maalinkii dambeeto ayaa sida dabiiciga ahayd Cali baa badiyey. Kadibna dee challenge-gii wuxuu qaatay Fahad ahaa hal asbuuc server-kood ka maqnaanaysaa. Marka isagaa keenayo sheekadu waxa weeye markuu sixirku ku rogmado qofkii sixirka sameynayay. Isaga marka challenge-giisii uu ku rogmaday, isaga wax noqonaysaa inuu hal asbuuc guriga fadhiyo, uusan ciyaarin. Taasina Fahad aad bay ku adag tahay, laakiinse waa inuu fuliyaa. Halkaa asbuuc wuxuu arkay asxaabtii cidna soo xiriirinayn, kaanu in laga raystay oo kaleeto qayladiisii iyo caydiisii iyo wuxuu dadku ku samayn jiray. Asxaabta cid soo raadisa male, cid gurigiisa u imaata male, cid soo wacday male. Marka wuxuu dareemay Cali keliya xariiftinimadii ciyaarta kamuusan qaadan, sidoo kaleetana saaxiibadihiisii isagu uga soo horreeyay ayuu ka qaatay. Halkii asbuuc markuu soo noqday, totally Fahad wuxuu la soo noqday weji aada u cusub, heera Cali iyo asxaabtii kaleba ay ka yaabaan. Markii laga badiyo wuu isdejinayaa, kadibna wuu u hambalyeynayaa qofka badiyey. Of course Cali baana badin jiray, waataa idin sheegay intii dambe oo dhan. Marka wuu hambalyeynayaa, xataa wuxuu bilaabay inuu faaniyo, amaano Cali meeshuu ku cayn jiray. Oo awal saa idin soo sheegay, wuxuu ku dhihi jiray: "Waxa ku caawiye lucky-ga, okay, by lucky baad kusoo baxday." Markana uu ku dhaho: "Maya, wallahi game." Mararka qaar waxay ciyaari jireen game markaas suuqa soo galo ku cusub: "Wallahi game-kan wuu adkaa, game-ka saa u adag hadaa badisay, kaale iska arag, waa fiicanta." Asxaabtii dhan way yaabeen, waxay dhaheen: "Maxay isbedelkee taaleen? Dhowr maroo hore uu khasaari jiray, asbuuc uu maqnaan jiray, haddana muusan sii soo bedeli jirin. Asbuucan maxaa isbedelay?" Haddana saas de way ku farxeen at the end inuu buuqa kala tegay. Mise waxaysan ogeyn isbedelka waxii ka dambeeya inay wadan dhan ay ka yaabin doonto. Yacni kiiskani markuu soo shaacbaxay, Bakistan oo dhan 2009-kii ayuu gilgilay. Way aamini waayeen dadku qaabku kiisakani markuu dhacay uu dhacay, ama kiiska markii loo fuliyey, ama wixii dhacay kiiska markii uu dhammaaday. Maalinkii dambeeto markuu game-kii dhammaaday, kula soo xiriiray Fahad Cali. Wuxuu ku yidhaahday: "Waxaa rabaa, maadaama de markii xoogaa adu asbuuc iyo soo noqodkiisii ay kasoo wareegtay, 10 beri laysku fiicfiicnaaday, qayladii wixii dhammaatay," wuxuu ku yidhahday, "maadaama xurguf ina dhex imaatay, anugu aan kaa khaldanaa, laakiin aakhir aa ku raaligeliyey, xaaladdu hadda fiican tahay, Ka waran haddaan gurigayga kugu casumo? Marka Cali wuu yaabay. Badanaa waxay ku kulmi jireen saaxiibadahood, yani weligood kamidba midka kale gurigiisa ma tegin. Laakiin wuu iska ogolaaday oo wuxuu u arkayay inuu isku dayayo inuu dee saaxiibtinimadooda soo celiyo, inuu isku wanaagsanaadaan, inuu wax xalliyo. Hayuu ku yiri, "Waan ku imaanaya." Marka 12-kii Oktoobar 2019-kii maalinkaas ayuu guriga ku ballamiyey. Wuxuuna ku yidhaahday, "Asxaabta dhan ma casumayo oo serverka nagula jirta inta magaalada joogta oon banaanka ku kulano, adoo kaliyaan ku casumaya, iyagoo dhan ma casumi karo. Marka waxaan rajeynaya inaadan u sheegin seena iga xumaanin inaan adigun ku casumay, iyagana aanan casumin." Cali wuxuu yidhaahday, "Indhi ma lahan, is okay." Laakiin wuu ka yara yaabanaa, kumuuna qanacsanayn inuu aado. In badanna wuu diiday, kuma imaan karo. Laakiin markuu arkay suu Fahad ugu adkaysanayo, uu leeyahay yacni saaxiibadaa noqon, waa ciyaareynaa, wuu ku qanciyey, wuu ogolaaday. Laakiin Cali reerkiisu u sheegay. Sidoo kalena wuxuu sheegay cunugan Fahad inay dagaalo badan ka dhexeeyeen, inuu dhibaat maagi jiray, laakiin hadduu isku dayo inuu saaxiibtinimada soo celiyo. Reerka marka waxay ku dhaheen, "Dhib ma lahan, weliba hadduu isagu kula soo doontayna way fiicantahay inaad saaxiibtiin, idinkoo agekan la egina cadowtinimo iyo samaysataan waa laga wanaagsan yahay, laakiin ha soo daahin." Maalinkii gurigooda sidii ayuu Cali uga soo ambabaxay, wuxuuna soo aaday dhankii gurigii Fahad. Markuu soo gaaray wuxuu yimaaday gurigooda Fahad. Waa laba door saa idin sheegay. Cali reerkiisu way iska ladan yihiin, laakiin nolol wow kuma noola. Dhanka kaleeto Fahad reerkiisu waxay ku nool yihiin nolol wow ah, yacni waa reer, let's say, taajiriin oo kaleeto, yacni nolol aada u wanaagsan ku nool oo dee maasha Allah ya. Fahad waxaa la dhashay oo hooyadiis iyo aabihiis ay dhaleen labo ilmood isaga ka waaweyn, wiil iyo gabar isaga ka weyn. Guriga isaga ugu yar. Isagu markaa qol u gaara ayuu leeyahay. Qolkiisa maalinkii oo dhan buu ku jiraa, cidna qolkiisa ma tago. Xataa gabadha guriga nadiifinaysa markay imaato wuxuu ku dhahaa, "Qolkayga ma soo geli kartid, anaa nadiifsanaya, anaa wax walba ku samaysanaya." Hooyada iyo reerkuna mar walba qolkiisa laga taabto, maadaama uu qaylin jiray ama qof iska soo galo iyo walaalihiis xataa umaysan geli jirin. Imagine, yacni maalinkii dhan inta badan qolkiisu ku jira, cidnana ma oga qolka wuxuu ka dhex samaynayo. Hadda asxaabtiis u yimaado xataa qolkiisa la fariistaan. Reerku marka waxay arki jireen wiilkoodu inuu side obsess ugu yahay video gameska, haddana waxba kamay dhihi jirin, kamay canaanan jirin. Xataa waxay arki jireen waxbarashadiisa inuu ka gaabiyo oo dee video gameska inuu nolol iyo nolol dhan uu arko. Maalinkaas marka guriga aabihiis Fahad wuxuu jiray shaqadiisa, hooyadiisna guriga maadaama laba qaybood tahay, qaybta hoose ayay jikada ku taalay ee cunno ku sameynaysay. Fahad qolkiisa marka qaybta saruu ku yaalaa. Walaalihiisna labaduba isaga ka waaweyn banaanka ayay jireen, maalinkaas maysan joogin guriga. Marka waxaa jooga hooyada iyo isaga, yacni xataa dadka guriga ka shaqeeya shaqaaluhu maysan joogin. Markuu marka albaabka ka furayay, hooyadu maadaamay wax karinaysay oo xilligaas ay mashquulsanayd, maysan dareemin guriguna uu weyn yahay qof cidda soo gashay. Sidoo kale umuusan sheegin reerkiisa maalinkaas waxa ii imaan doona saaxiibkii oon casumay, umuusan sheegin cidna. Xilliguu soo gaaray guriga Fahad Cali, Fahad ayaa albaabka ka furay, tartiib ayuu usoo kaxayay, qolkoodu galay. Yacni dee reerkana normal bay u tahay wiilkan qolka inuu badi ku jiro, cidnana qolkiisa aysan soo galin. Qolkii markay labadoodu galeen, qolkuu hoosta kasoo xiray. Horta marka hore waxay bilaabeen inay sheekaystaan, caadi jiilgareeyaan. Markii sheekadu soo gaartay markaa game-am cusub oo suuqa soo geli raba iyo kuwa soo gala iyo gameka ayaa game labadooduba og yihiin inay, yani Calina wuu og yahay inuu Fahad gamekaas necab yahay, Fahadna wuu og yahay Cali inuu necab yahay lasoo gaaray gamekii. Marka markuu ra'yigiisa ka dhibta Cali, totally Fahad wuxuu go'aansaday inuu bedelo si wiilka wuxuun ugula dagaalay, yani wuxuuna isku qabsadaan. Wuxuu bilaabay gamekii inuu dhaho, "Gamekan wuu fiican yahay, seed u nici kartaa?" Yani inuu ku khasbaya ra'yigiisa oo kaleeto. Aduu waa iska ciyaal kuray ee waa lis hadal dhaafay. Haddii las hadal dhaafay, Fahad wuxuu furfuray dagaaladii hore iyo waxyaalihii hore oo dhan. Cali marka wuxuu dareemay inuu gurigiisa ugu yimaaday ninankan hadda kahor isdagaalsanaayeen, isku xumaayeen, hadda gurigooda dhexdiisa uu joogo, yani somehow khatar buu dareemay. Markaasaa idinsoo sheegana, Cali waa cunug yaroo degan oo maskaxdiisa ka fakara. Fahad way kala dabeecad duwan yihiin. Waxays yiri, inaa isdejisaa kuu fiican ooda ninkan isku karkarin oo isdagaalin. Adda ina qolkiisaad ku jirtaa, sidoo gurigoodaad ku jirtaaba sideedaba. Wuxuu bilaabay inuu dejiyo, dhaho, "Okay, waa laga yaabaa yani inaanan ma garanaysaa gameskaas anigu aan ku fiicnayn, it's okay." Xataa inuu ku dhaho, "Anigu wax kale kaagama fiicnaan oo lately haddaa cuqdad ii qabtay inaan kaa badinayay, dee anigu waan dadaalaa, okay, waan ku dadaalaa, waxan waan jeclahay. So adiguba gameka ciyaartooda haddaad ku dadaali lahayd, awalba waa iga xariifsanayd, haddaad isii horumarin lahayd, dee waa iga sii horumarsanaan lahayd, kumaan soo gaari lahayn. Laakiin maadaama dadaalaha kusoo gaaray, so easy weeyaan, yani dadaal caadi, yani wax weyn ha ka dhigin." Iyagu intii buuq ku jira ayuu hal mar Fahad Jeebkiisa mindi ugu jirta oo ah mindida gurigooda jikada wax lagu jarjaro, jikadooda hore uga soo qaatay, wixiisa dhan waa u baleen garaysnaayeene, ayuu wiilkii ku boobsiiyey. Xataa muusan Cali dareemin, yani chance muusiin uu isku difaaco wiilku. Kadibna mindi aada u fara badan ayuu caloosha, wadnaha, meel walba ka geliyey, yani dhowr mindiyood. Cali markuu dhulka ku dhacay uu arkay, yani of course dhiig badan iyo wax ka baxeen, uu arkay inuusan noolayn, uu cabaar sugay, ayuu wuxuu bilaabay in uu soo qaado bacaha qashinka lagu guro oo madmadow waaweyn, kadibna uu ku laalaabo meydka. Somehowna way ku adkayd meydkaas inuu wax ku laalaabo, inuu qaadqaado, maadaama isku da' yihiin labada wiil. Laakiinse Fahad baa xoogaa culus, markaa somehow kana wuu dhuuban yahay Cali, xoogaa adigu waxaa caawinaya intuu ka culus yahay inuu rogrogo meydka. Bacihii markuu ku duuduubay oo jag kaga dhigay, maadaamuu horay bacaha dustbinka guriga jikada kasoo qaatay, sii diyaarsaday iyo mindidaba, wixiise dhan waa u diyaarsanayeen. Xataa sariirta hoosteeda wuu sii cabiray. Cali ma geli karaa sariirtaaseeto? Hore isu arki jiraan, waa idiin sheega, uu garanaya wiilkan inuu culus yahay iyo inuu dhuuban yahay waxoo dhan. Wuxuu arkay Cali inuu geli karo sariirta hoosteeda, yacni meydkiisu, xataa wuu sii cabiray. Markuu bicihii uu ku dhameeyo, jag uu kaga siiyey, yacni si fiican ugu xiray, ayuu shaarooto soo qaatay ama koolo saa u taqaani, kadibna wuxuu ku siiyey jag, yacni si fiican ayuu u xirxiray. Kadibna wuxuu geliyey sariirtiisa hoosteeda, wayna la ekaatay suu filayay, yani wuxuu ballaangareynaya dhan way u shaqeeyeen. Wuxuu bilaabay dhiiggii wixii inuu tiro gurigii, kadibna uu dul seexdo meydkii saaxiibkiisa oo sariirtiisa hoostiisa ku jiray. Hooyadiisna mayba ogeyn wiil inuu u yimaaday maalinkaaseeto. Sidoo kaleetana saa idiin soo sheegay, wiilkan isagaa reerka usoo baxay, qolkiisa cidna maba soo gashaba. Marka maalinkii sidaas ayay ku dhammaatay. Oo marka uu gabalkii dhacay, dee reerkuma ogeyn wiilka wiil u yimaaday, soo ma sugayaan wiil guriga kasoo baxa. Reerkii sidiiba iskaga seexdeen, laakiinse waxay habeenbarkii ku kaceen albaabkooda saa'id loo qaraacayo. Yaa qaraacaya? Reerkii Cali. Saa idiin soo sheegay, Cali wuu u sheegay reerkiisa guriga uu tegayo, yacni guriga locationka wax walba ayuu reerkiisa soo siiyey. Reerku marka wax walba si kasta u siiyey, waxay waceen Cali saaxiibadihiis, kadibna waxay u sheegeen reerka Cali Fahad meeshay degan yihiin, waxa dhan. Yani saa idiin soo sheegay, saaxiibado ka dhexeeya ayay leeyihiin labada wiil. Reerkii aad bay ugu naxeen. Albaabkii markay ka fureen ay u sheegeen wiilkooda inay raadinayaan, way yaabeen reerku. Waxay dhaheen, "Wiil maanta maanan arkin, ma arkin." Maamada keliya guriga joogta waxay tiri, "Ma arkin wiilkayga wiil u yimaaday." Fahad markii loo yeerana sidii si lamida ayuu wuxuu yidhi, "Ma arkin." Saa idiin soo sheegay, marka reerkoo keliya og, reerkiisuna ma ogo in loo yimi. Asxaabtana wuxuu ku yidhi Cali ha u sheegin, so asxaabta xataa ma ogeyn. Reerkii markay intay shakiyeen oo gurigooda iskaga noqdeen, waxay bilaabeen maalinkii iyo maalinkii xigta wiilkooda inay iyagu raadiyaan. Markay waayeen wiilkooda, hataa 2 beri 3 beri ay laayihiin, markii dambe booliiska ayay tageen. Booliiskii marka ay tageen ayuu booliiskii, maadaama cunugani underage yahay, isla markii ayay bilaabeen inay raadiyaan. Meesha ugu horeysa laga bilaabay oo ugu dambeysay reerkiisu ay ku ogaayeen waxay ahayd guriga Fahad. Guriga Fahad ayay booliiskii toos u yimaadeen. Booliiskii markay guriga yimaadeen, Fahad marka caadi buu ahaa, wuu u deganaa, booliisku waxba kama shakin. Gurigan waxa laga bilaabay baaritaanka qaybta hoose. Qaybta hoose markii la baaraya, xataa isagaa guriga kala tutusaya booliiska, maya xagga soo mara, xaggan kala, qolkan, qolkan saan weya, guriga kala tusayay. Maybe wuxuu u deganaa, wuxuu moodayay booliisku markay arkaan inuu degan yahay inaan laga shakinayn oon la aadayn qaybta sare, saa idiinsu sheegay qolkiisa ku yaalo, qolkiisa laga soo raadinayn. Laakiin booliisku markay qaybtii hoose dhameeyeen, isla markii waxay weydiiyeen ay qaybta sare tageen qolkiisa si ay uga bilaabaan. Musiibadii marka qolkiisa la weydiiyey ayuu bilaabay inuu hadalka isku dardaro, inuu naxo, xataa aabihiis uu ka arko cunugiisa inuu mataqaanaa gariirayo oo kaleeto dhulku qaadeen. Hooyadiis markay saa u aragtay ayay wax walba dareentay, yacni markay aragtay cunugana gariirka uu gariirayo inay wax khaldan yihiin. Saasay tahay haddana booliiskii qolkiisu waa qol yar maadaama iska ahaa, daqiiqada kumaysan qaadan inay sariirta qaadaan, hoosteedana ay ku tagaan bac, yacni bacaha qashinku aada u weyn laakiin dheer. Markay arkeen, isla markii booliisku way fahmeen, yacni waxa noocan qaabka bacda u xiran tahay waxa dhan inuu meyd ku jiro, laakiin waa inay hubsadaan oo soo saaraan. Soo saaridday soo saarayeen, maadaama reerkiinu qolka joogeen, aabbihii yare, hooyadii naxdin way aamini waayeen. Qolka wiilkiina, yacni gurigiina dhexdiisa, khaasatan qolka wiilkiina, sariirtuu ku seexanayo hoostiisa ayaa laga soo saaray bac ay u muuqato inuu ku jiro meydkii saaxiibkiis. Booliiska markay banaanka keeneen ay fureen, isla markii ayay arkeen, yacni of course meydkii Cali markii loo diray baaritaan, Halkiina lagu qabtay Fahad. Meydka wuxuu sheegay cunugan wuxuu u dhintay wuxuu ahaa mindi, mindidana qolkaa laga helay, yacni muusan tuurin. Booliiska marka waxa weydiiyey su-aal ah: maadaama waxaasoo dhan plan garaysay, koolo soo diyaarsatay, mindida guriga, dustbinka, yani wax dhan intuusan wiilku ku imaan aa sii diyaarsatay, oo jariimadani ahayd jariimo ah plan garaysay, maadan rabin inaad iska saartid? Ilaa intee la eg baad qolka ku qarin lahayd yacni miidkaneeto? Hadee reerkaaga way ogaan lahayeen. Wuxuu yidhi waa sax, way ogaan lahaayeen, maadaama walaashay marka kasta ayaamahan qolkayga soo gasho, badanaa walaashay baa qolkayga soo geli jirtay, okay, ay dareento in saa'id carafte, caraf aan macquul ahayn oo isdhahayso qofkasi ugu dhex nool yahay caraftan inta la eg. Markay weydiisana waxaan ku yidhi, oh, carafta isticmaali jiray baa iska bedela, caraf cusub baa soo gatay, laakiin malaa waa caraf culus, marka saas weeye, maaha aniguna ku badiyey carafta. Imagine isagii markaa reerkii dee wiilkoodii wuu dhintay. Markay ogaadeen Cali reerkiisu muxuu u dhintay video call, baaritaan la sameeyey, saaxiibadii loo yeeray, wax dhan la fahmay, yani reasonku cunugan u dilay cunugan inuu yahay video games yaroo la kala badiyey. Aad bay u yaabeen. Akhiritaankii cunug waa la iska duugay oo waa la aasay Cali. Ama Fahad waxa lagu xukumay, baaritaan waxaa la mariyay caafimaad nafsiyan ah. Kadibna waxaa la sheegay cunugani nafsiyan inuu xanuunsan yahay, cunugani obsessed inuu ku yahay video gameska, inuusan aqbali karin qof mar inuu ka badiyo, inuu qofka cadow u arkayo, inuu wax dilo ay la fudud tahay, yani nafsiya xanuuno badan oo nafsiyan inuu cunugani qabo, kalsooni xumo, waxyaalo badan adi. Marka waxa lagu xukumay kowda hore in la geynayo caafimaad nafsiyan, meelaha dadka nafsiyanka lagu xirayo. Kadib markuu soo caafimaadana uu jeelka ku jiri doono dhowr iyo 20 sano, laakiin at the end uu soo bixi doono. Imagine jariimadu geystay iyo inuu soo bixi doono, weliba uu soo bixi doono isagoo agekiisa still middle age ku jira, yani age weli yar uu soo bixi doono, shabaab ah. Muxuu samayn karaa marka? Taasaa keentay inuu kayskani noqdo public wadankaas 2019-kii, dadka dhan ay ka argagaxaan, ay dhahaan cunugan xukunkiisu xukun macquula maaha. Laakiin maadaama markaa under age ahaa iyo waxaasoo dhan iyo nafsiyan u xanuusnaa, waxaas isaga caawiyey. Xukunkiina dee dowlad way diiday inay bedesho. Waxa lagu yiri waa sida u dhacay. Qisadeenu maanta intan ay ku eg tahay. Ra'yigaaga commentiga igu reeb, insha Allah. Waynoo muuqaalka kan xiga. Muuqaalka kan xigana marka aad kaas dhegaysatid waxaa isdhihi doontaa kanaaba janno ahaa. Yacni video gameska jariimooyinka ka dhaca ma suuraysan kartid.